Meeshaan masaa ku jiro. Kaale, kaale, kaale. Qanja weyne meeshaan u jiifaa.
Welcome to Eldoret.
Eldoret.
Kor maxaa malaynaya baakinga haddaa geshid ku shilin haa qaada.
Anaa naxay baaki ku shilna u malaynaa wallah.
Velvet monkey.
Falfed monkey.
Yeah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, weli waxaan ku guda jiraa safarkeygii aan ku mareeyey East Africa. Maanta waxaan ku suganahay magaalada Eldoret ee dalka Kenya. Waxaan isla arki doonaa meelaha ugu quruxda badan ee magaaladan. Waxaa ila joogo saaxiibaday magaalada igu soo dhaweeyey, ii kala kiciyey. Waxaa waaye rag weliba reer Nairobi ah ee magaaladan igu soo dhaweeyeen. Waxaa ka mid ah Orisi Muntari.
Walaalkay Ilyas Macow, magaalada kusoo dhawow marka hore.
Aad iyo aad.
Kulley meesha wax ma kugu dhaamna anaga, ma fahanti, hal meel ka wada imaanay, laakiin safarka degdega nooga dhigtay.
Aad iyo
Insha Allahu tacaala maantana diyaar waxaa u nahay meelaha ugu quruxda badan Eldoret in ma aragtay safarkaaga aad ku raaxaysid insha Allah. Waa noo soo martay, si fiican aan kusoo dhaweynayna.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhawow walaalka.
Gadaashaasna waxaa ku jira ninkii Yunis ah. Orisi Yunis ay.
Soo dhawo walaalka Elias.
Ay.
Maanta waxay ka shidan tahay Eldoret.
Si fiican.
Waxaan isla arki doonaa meelaha ugu quruxda badan magaalada Eldoret.
Si fiican.
Kusoo dhawow safarkan. Inta aad joogtidna insha Allah waa isla socon doonaa.
Aad iyo aad. Ninkan teeda kaleeto waa nin safraa ah, ilaa iyo Congo aada waa isku raaceynaa. Kana ma ka yaraysa, waa isla wareega waaye.
Insha Allah asxaabta.
Meelo badan isku arki doonaa insha Allah.
Insha Allah taala.
Soo noqoshadeena iyo anaa sii socon doonaa ilaa iyo waxaa rabaa Rwanda, ilaa Lubumbashi inaan tago insha Allah. Marka saaxiibayaal, safarkaas ha ka harin, baska ha ka degin, ina mariya dhammaanteen. Haddana waxaa usii qalab qaadanaynaa sidii aan ku tegi lahayn ama aan ku raadi lahayn meelaha ugu quruxda badan magaaladan.
Welcome to
Eldoret.
Eldoret. Saaxiibayaal, weli waxaan saarannahay waddo lagu magacaabo Uganda Road. Meesha Uganda ma aha, waa Kenya. Haddana waxaa loogu magac diray Uganda. Waa waxyaalaha cajiibka leh ee meeshaan ku arkay. Darawalkana wadaa weydiinayna. Intee warsi? Waxaa ka aqaanaa xitaa.
Meeshaan ilaa iga weydiisa khalad waa, ma fahanti. Yani GPS ku socda aniga, ma fahanti. Ya.
Micnaha waxaa fiirinaya la yaabkeeda micnaha. Ugandana ma joogna, Kenya.
Uganda ma haa walaa been ma hortaas, laakiin jidka aado waa Uganda.
Haddana Tanaa toos u tagto. Ma leexato?
Tanaa tagta. May, ilaa borderka ayada kaa tuuraysa.
Ilaa border tana tegeyso.
Tanaa tegeyso.
Horaan
Ninkaasaa laga wareysa, ninkaasaa gaari leeyahay.
Ninkaana darawal gaari weyn oo xamuul wado. Wixii orsi.
Wadadan Uganda Road aa la dhahaa, waxayna toos u tagtaa borderka.
Uganda.
Aa, wadadan kaa qaato Eldoret waxay toos kuu geynay Uganda. Haddaad meel u leexan, toos Uganda kuu geynay.
Ninkii gaari wato u fududaa marka.
Haa, marka Uganda Road saasaa lagu baxshay. Wadadan waxay isku xirtaa Nairobi ilaa iyo Kampala. Nairobi haddaa ka soo qaadato, Nakuru kusoo marsiine, Naivasha kusoo marsiine, Nakuru kusoo marsiine, Eldoret toos.
Toosa marka xagga.
Ilaa iyo Malabay ku geynay.
Ilaa Malabo.
Malaba markaad tagtana, dhinaca kale haddaa u tilaabto, Uganda joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka Uganda Road saasaa loogu baxshay.
Muddo 2 saac ayay noo jirtaa.
Intee 2 saac noo jirto?
Hadda ma laba borderka Uganda. Haddaan inta ka baxno muddo 2 saac ama 2 saac iyo 2 saac, 1 saac iyo 50 camal jirtaa.
2 saacadood bis. Darawalnimadaada ku xiran.
Haddaad darawal tahana 1 saac iyo bar.
Hal saac bar.
Gaarigan yara camal 1 saac 40 camal.
Taas maga baxo. Shilki xaloo kaleeto hadduu dhaca gabar.
Way dhacay.
Heelidaas ay gelin. Aniga
In safar leela ka ay raacidaa ficnaan.
Ma waa qaylo la igelinaysaa inaa qayqayla Mayo wallah.
Ficnaan. Saacadda 140 bagdegi leed.
Bacrigaas ma geli kari ani. Kana.
Meesha u socon hadda waa soo galnay. Waxaa waayey meel aad iyo aad u qurux badan, jawigeeda iyo lagama sheekeyn karo. Doog aniga waxaa waaye meel cagaaran mas arki karno. Look at this. Waa ugu wareeyey. Insha Allah gudaha usoo geli doonaa. Waxaa waaye kaarkana baakinkan hore usoo qaadanaya insha Allah. Meesha u soconane Muntaar maxaa dhahday? Muntaar maxaa lagu dhahay haddaad dhumisid?
Ku shilin kula ana marka hore maxaa malaynaya baakinka haddaa geshid ku shilin aa qaada.
Anaa naxay baakin ku shilin u malaynaya wallah, laakiin haddaad dhumiso?
Haddaa dhumis ku shilin waay intaan gashanayna inta.
Ah.
Ma anaa qoorta ku xiranayo, anaa liidhiyo.
Bisinko, wallahi bilaa katiinad ahaan u xiranaynaa, dhib malaade. Saaxiibayaal, hadda waxaa usoo leexanay meeshii xayawaanaadka. Intaa geli doonaa. Waxaan ugula dhahay macnaa meesha waxaa ku dhex taala meel xayawaanaadka laga daawado. Hadda waxaa gudaha usii geli doonaa meesha xayawaanaadka. Meesha waxaan ugula sheegay inay xayawaano kala duwan joogaan. Marka gudaha usii gelayna isla arki doonaa waxa jooga iyo noocyadooda iyo magacyadooda insha Allah. Isla soconno. M-Pesa tu.
Siko sawa?
Agent ama? Okay. Till number. Pay here, inta ku bixiyo. Yeah, 600. Kuingia sini hapo. Okay, saaxiibayaal, hadda gudaha usoo galnay. Waxaa isla arki doonaa marka meesha xayawaanaadka noola sheegay inaan soo aragno. Yahow.
Asxaabta, ugu dambeyn waxaan soo galnay meesha aan soconay.
Xagee aadnaa? Xagee waa marka meesha?
Waana isla fiirinaynaa meesha, aqoon uma lihin.
Mudaar baasha maxaa dhahday?
Ostrich aa laadi.
Aniga goroya u aqaananiyo baasha.
Daad maxaa dhahday bahal oo gacmo waaweyn lahaa ilaahay.
Alaab garbu waaweyn aa ku dhaaro. Sidoo kale hadda waxaa arkoynaa daanyeer, isagana waa u tegi doonaa insha Allah. Waxaana la socdaan gabar geed ah ana la socoto, ayadaa meel walbana tusi doonto. Sidoo kale waxay noo sharxi doontaa taariikhda ay leedahay meeshan. Eldoret waa markii ugu horreysay waxyaalaha noocaan aan ku arko. Marar badan waa imaaday, laakiin ma aysan ii suurtogelin inaan meelaan camal imaado.
Tumbili. Tumbili.
Tumbili.
Kwa Kiswahili name.
Aha, English monkey.
Velvet monkey.
Velvet monkey.
Yeah.
Is not monkey on? Okay. Velvet monkey.
Na huyu ni kima.
Kima.
Huyu ni tumbili.
Hiyo ni blue.
Huyu ni blue monkey.
Blue monkey. Okay. And that one?
Hiyo ni baboons.
Baboon. Oh.
Hawa ni nyani.
Hey, hey. Is a big one.
Eh, hao wako na mwili kubwa. The big. Si kama wale tofauti.
Okay. Hi. Hello. Hey. Come, come.
Ninka weyn badanaa.
Ninkan qamarjiga inuuna salaamuu rabaa. Waxaa waayey.
Huyu ni mnyama mbaya sana, dangerous animal.
Oh, one of the dangerous. Okay.
Unaona, keep away. Keep off and take care of your belongings.
Oh.
Ni
Anaibanga.
Eh,
Ay, ay. Na huko?
Huyu ni male. Alafu huyu ni female.
And that one?
Ile ni porcupine. Na wametoka nje leo.
Porcupine. Oh. Meeshaan waxaa ku jirto
African.
Baashaas ni magac ahaan Soomaali ahaan maxaa loo yaqiinay?
Baasha qodaxaad daahinaysa.
Qodxadda aad daadinaysa waa ya?
Kashito.
Kashita. Kashita ma ani mu aqaani dhiyo.
Kashito.
Inaitwa hiyo?
Hiyo ni porcupine. Kwa Kiswahili ni nungu.
Porcupine. Nungu.
Nungu.
Nungu. Nungu Allah. Hadda waxaa arkay xayawaanaadka midka ugu quruxda badan, daa'uus. Anaga daa'uusa Soomaali ahaan u naqaana, laakiin peacock inaitwa Peacock.
Peacock.
Oh, peacock. Waa waree. Come, come.
Huyo ni male sasa.
Oh, hii ni male. Meeshaan waxaa kaleetoo joogo diidiin. Hey, kaale kaale. Diidiin aa idin tusaadine. Naweza ingia hapo ndani? Oh, It's not allowed.
Hapo ni mwisho. Sasa wako hapa hivi.
Oh. Hakuna ingine hapo?
Ndio hao.
Oh, waa waree. Waraa kuwa yar yaraa inta joogaan be. Meeshaan fiirade. Diin yariris ah. Hello. Ah, baxar ay gelin. Eh.
Oh. Sidoo kale kuwii waaweynaa waa kuwana, dhexdhexaadkii, yaryarkii, wixii la dhaldhaloo dhan waa kuwana. Marka waxaa waaye hadda hore usii soconaynaa. Meelaha waxaa kaleeto intana qayb kaleeta ku taalo. Waraa kale biyahan yaxaas maa loo sameeyey? Kaale kaale Muntari, waxaa ku tusaa inta bahal kaleeta ku jirta. Maxaa u taqaanaa bahashan?
Diinbadeed.
Diinbadeed macnaha kan biyuhu ku noolaana bis sida kaas camal ma?
Banaankan wuu ku noolaan karaa, waa kana midid.
Okay, isagoo banaanka joogana waa kana. Okay, qaybtan kaleeto, do not throw stones. Oh, meeshan waxaa ku jiro yaxaas. Marka waxaa lagu dhahaa meesha sharciga waxaa ku qoran inaadan dhagax ku tuuri karin, micnaha si aa u rabtid inuu kaco camal ha tuuriyeenin, laakiin meeshiisa ka hadal. Haa, wuu joogaa, yaxaasaa ku jiro, waa kaaya, waa u wareey. Qanja weyne meeshaan uu jiifaa.
Yaa u socdaade?
Ya. Wuu socdaba, wuu socdaba, wuu socdaba, wuu naga carara wallaahi. Kuku na uzile.
Hakuna.
Okay.
Kuna crocodile ingine pale.
Kaa kale yaxaaska inta hiyo ni moja tu ama?
Wawili, kuna mwingine huku pia.
Maxaa ku jirta?
Lizard.
Waa wareey waraaniyo tan waxaa u aqaan aniga manse ma ahayd maga me?
Bulca dheer taabiya.
Mama bulac bulac wey wana.
Baasha maalinta.
Bahashan.
Baasha lizard alla.
Ha ha, hadday ku qabato bis waa abu dabadaasi kaala daale.
Laakiin meesha ma celi karta, inta waxay u seexdeen derbiga soo boodi kartaa.
Ha ha, waxaa ma celisa meeshaan ade. Sidoo kale saaxiibayaal, meelahan kore geedahan dhexdooda waxa ugu badan ka qaylinaa waa shimbiro. Sa hadda halka aan ka aragtaan waxaa waaye waxay ku leeyihiin aqaladooda ay ka dhisteen. Marka hore usii soconaynaa. Meeshaan oo kaleeto waxaa joogaan dooro aa lagu dhaqaa iyadana, laakiin dhankaas kale sii aadi doonaa. Marka waa sii soconaynaa insha Allah. Na huko pia ni nini?
Snapper.
Hapo?
Eh, kwa nyoka.
Nyoka. Entrance-ga inta waaye.
Wale python.
Inta maxaa ku jiro?
Umeona? Na huyo
Oh, meeshaan masaa ku jiro. Kaale kaale kaale, halo u dhan yahay, fiirade suu u madow yahay. Wallaahi kan halis waa hadduu fakado, sababto hadda waxyaalaha loogu sameey wejidido inuusan fakanin. Waxaanoo bahalkii ah meeshaan mas weynaa ku jiro. Yonisey, maxaa isla haysaa? Soo saaxiibayaal, Yonis warisi bahalka kaamirada wata ha cabsan. Anasmaaje.
Meelaha masaska meesha ugu nabcaha waa adduunka. Xitaa markii la booqanayo maaragtay ma ku qanacsani meelaha masaska inaa booqo.
Hadda mana soo raaci lahaa doomas joogi lahaa. Okay, na hapo ndani. Okay, hadda gudaha inaan sii gelinaa. Ma ogin wax naga hore interest ku qoran, laakiin waa gelinaa. Meeshaan oo kaleeto hadda dhagaxyo iyo waraa masas waaye be intan way ku jiraan. Okay, kaale Yonis, Muntari, inta ka dar, inta ka dar, kaale fiiri saaxiibayaal. Sidoo kale inta waxaa joogaan laba xabo qamarjiyaal ah. Hal wuu hurdooyaa, midna wuu soo jeedaa. Bobobobobo. Sidoo kaleeto inta mid kaleetaa joogo, wuu soo jeedaa asagana. Inta laba xabaa jijifto, way yaryar yihiin kuwan. Midkan wuuba shaqaynayaaba. Hey, soo aragti Yonis, kan wuu shaqaynayaa abti.
Kan muujidada fiirinayo.
Gacanta ku taab.
Ama baxar ay gelin, baxar ay gelin. Ninkaas waa diyaarsan yahay. Sidoo kale inta waxa ku jira way maqan yahay umaleynaa. Kan wuu hurdooyaa, dhagaxaas isku qariyay. Waa wareey wara laba qurux badan meeshaan fiiraade. Masaska kuwooda ugu quruxda badan aa meeshaan ku jiraan.
Allahu akbar, wejigiisa.
Ha, wejigiisa u yaal wejidido wejiga dad kuwa kaleeto xitaa wuu ka duwan yahay, micnaha xitaa kalar ahaan.
Dangerous.
Waa wareey.
Gantaasuu leeyahay.
Waa wareey saaxiibayaal. Sidoo kaleeto meeshaan saa aragtaan waxa safkaano ku jiro dhan waa wada masas, ilaa iyo aa halkan kasoo bixaysid waxaano dhan masas waa. Sidoo kaleeto goronyadii, maskii, tan maxaa waay?
Ostrich. Goronyada.
Goronyadii tii weyneed, qamarjiyadde ukunteeda halasaas u weyntaa macnaha.
Goronyada waxaa la dhahaa ukunteeda qofkii taabto, micnaha way bursataa, way dishaa meeshaas, laakiin hadda ku jirtaa. Marka hadda waxaa waaye inta masaska hadda anta qaybta ka galna waay. Waa sii soconaynaa, meelaha meel laga baxa malahan oo malaynaa, qaybta kale ta aadinaa. Wallah waa dhaca, wallah, inna lillahi. Waa ku heshiisay miya? Wallah qaca iga yarta wallah. Oh my days. Okay saaxiibayaal, meesha waxaa joogo daa'us. Niyo magac kale Soomaali ahaan ma loo yaqaan miya? Daa'us lamoodi. Meeshaan bahashaan quruxda badan, war niyo hal xab mayna siiyaan aan iska dhaqane. Niyo taasaa dabada kala furatay, taasaa ugu qurux badan hadda, macnaha jirkeeda uu kala waxays labadaa xabo.
Way ugu weyntahay noosendheer leedahay.
Soo hadda saaxiibayaal, daa'uska ugu badnaa meeshaan ku jira waa wada arag. Waxaan u malaynaya geedkan baxo inay cunaan, sababtoo markuu soo dhacabo automatically waxa keliya ay fiiqdeen waa geedkan oo korkooda ku yaal. Marka hore usii soconaynaa, hadda waxaa tegaynaa goronyada, goronyadana u tagaynaa and then libaaxaas iyo adeynaa.